Hantidii ciidanka mar dambe haddaa gadato, adigaa lagu ciqaabay oo markii ugu dambeyso lagaaga digay arrintaas. Hub ma gedi kartid, waana mamnuuc.
Tuug aragtay ma aragnay ee ku dhahaan way heleen, mudan guddoomiye, oo maalmo kadib ayaa lasoo 30-ka bisha dilka geysteen. Qoriga dhig waa laga qaatay, dhig waa laga qaatay. Laakiin mudan guddoomiye, askartaasi hunguriyaa loo dilay, qoryahaas dartooda loo dilay. Mudan guddoomiye, maalinkaasi waxaa dhacday in askar badan oo ka soo carartay dagaalka laga qaatay qoryahooda ayagoon la dilin. Waxay abuuri rabeen, mudane guddoomiye, colaad ka dhacdo iyo dhiig badan oo ka daata magaalada Baydhabo ay eedeysanayaashan samayn rabeen, abuuri rabeen. Waa kuwaan dadkaan kala carara mid ah. Mootadaas hadda inta gudubtay oo xawaarahaas ku socoto, maa rasaas ayada ridi karto? Waa maya. Ninkaan rasaasoo ridi waa ku rido yiri, kanna waa ku rido yiri, kanna qoriga waa qaatay yiri. Aweys marka muxuu leeyahay? Ma aragnaa ninkaan wuxuu riday, ninkaan wuxuu riday ma arag.
Hortooda dib u celi inta go'aan laga soo saarayo. Bismillahi raxmaani raxiim. Eed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, dable xoogga Xasan Cabdiraxmaan Cali, 34 jir ah, ina Uburey Cagaar Axmed, ku dhashay Xudur, ka tirsan guutada sideedaad, qaybta 60aad. Labo, Daa'uud Maxamuud Maxamed, 42 jir ah, ina Xaawo Maxamed Xasan, ku dhashay Rabdhuure, ka tirsan guutada sideedaad, qaybta 60aad. Saddex, Mukhtaar Axmed Cali Xaydar Saamey Gacamey, 32 jir ah, ina Faadumo Liibaan Axmed, ku dhashay Bakool, ka tirsan guutada sideedaad. Afar, Cabdulaahi Mideeye oo maqno ah. Shan, Cabdiraxmaan Xasan Aadan, 23 jir ah, ina Maryan Aadan Baar, ku dhashay Baydhabo. Lix, Daahir Maxamed Axmed, 29 jir ah, ina Xabiibo Xasan Aadan, ku dhashay degan Baydhabo. Eedeysanaha koowaad, deble xoogga Xasan Cabdiraxmaan Cali Xasan Iley. Eedeysanaha labaad, deble xoogga Daa'uud Maxamuud Maxamed. Eedeysanaha saddexaad, deble xoogga Mukhtaar Axmed Cali Saami Gacmi. Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa dembiyada kale ah dil kas ah, dhac iyo dhaawac, ka baxsasho goobta shaqada iyo qalqalgelin amni, kadib markii aad si bareer ah u disheen marxuum deble Daraawiish Aadan Ibraahim Cabdinuur iyo marxuum Cabdille Aadan Keer, isla markaana aad ka dhacdeen laba qori oo AK-47 ah. Waxaa kaloo laydinku eedeynayaa inaad dhaawac u geysateen dhibane Aweys Ibraahim Axmed, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2026, dembigaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, gaar ahaan kasoo horjeedka iskuul Baydhabo. Eedeysanaha afraad, Cabdulaahi Mideeye oo maqano ah, waxaa lagu eedeynayaa dhac baxsasho kadib markii uu dhacay mooto Fecon ay wateen marxuumiinta sare ku xusan, islamarkaana ka baxsaday laamaha amniga iyo cadaaladda. Eedeysanaha shanaad, Cabdiraxmaan Xasan Aadan, iyo eedeysanaha lixaad, Aadan Maxamed Axmed, waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa iibsasho hanti lasoo dhacay kadib markii aad eedeysanaha afraad ka iibsateen motoficonti uu ka soo dhacay marxuumiinta. Xasan kaal halkaas soo istaag. Xasan, adigii Daa'uud iyo Gacmey iyo Mukhtaar waxaad disheen laba nin, qoryaha ka qaadateen, waa gadateen, mootadii waa ka qaadateen, waa gadateen. Saasaa laydin haystaa. Eedaasi ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Doodaa kuwa.
Doodaada caddee.
Dooday may kumadataa ona guriga askar badan hakaroogi ilaalada may leedahay hamiinba aldareelan ishidi ani gurigaas Daraawiishta Koonfur Galbeed weeraraa keentay hamiinba barigal uno stanbay ki jarna waa kanin bari stanbay ti ki jarna may leedahay ya limantan mooto ninkoyan Daraawiishta Koonfur Galbeedna reer Baydhow dhan ogin mooto Cabdibilaalka amalaan isticmaalaan habadaa ni farjiyan unin habada ridi miile baad ku dhiiri kolley adiib darey ma korto niwalka dhamadayaan.
Daraawiishta waa idin soo weerarana may dheheen maxaa?
Aa.
Haye.
Madaxtooyada reer Baydhow dhan walka guriga sheedan weerar la kaay baawartii hubka meelka jaran bal fadaay hamiinma barigal gee difaaca jaran ya meelnin koyan gurigina baawar ii hubaa ka jaran.
Nimanka dhintay Mootay wateen maho mooto?
Haa. Koonfur Galbeed yala mootiyadet.
Ayaga maxay ka shaqaynayeen kuwaas, maxay ahaayeen?
Daraawiishta Koonfur Galbeed aa.
Ku ag istaagaya mehen, dad socday ahaayeen maho, maxaa xabadda lagu joojiya?
Meelaha badda ku dhiyaasya ku koyan iyo Haa, ani iyo habada ridaayen ani oo waliba wah yolay laha ka ridaay mooshaynon marka unayn waliba wah habadi ridni.
Ay kasoo baxeen. Xabadihii markay rideen laba qofaa meesha ku dhacday maho oo mooto wato?
Aan horta afar baalot ridi, afarta baalot aan ridi waliba wah ileen howda aan ridi, qof ma ka dhoonye, qofna ma dhamaystirna. Marka gobolkana dad badan a roogan, li qof oo kale gorile e roogan, liti qofna wala riden. Marka anti aan walku ogaan taas.
Sida qof yaa kamid inta fadhiyo?
Lankan gori laan haye.
Kee?
Mukhtaar Gaamey, ani lankan lay ku roognaad.
Qor wadatiin.
Ha.
Markii xabadaha ay rideen, mootadii oo dhinaca xabadda ka imaanayso xabadaha lagu dhiftay markay dhacday, soo laba qofood ma meesha kuma dhicin?
Ha.
Aawa labada qofood hubkoodii?
Qoryahoodii awa caakiyaashoodii?
Guriga wal qaadi, uni ku qaadni.
Ya.
Uni ku qaadni.
Idinkaa ka qaadeen?
Kolankan qaadi, koona ani qaadi.
Kee qaade, Xasan amase ka kale?
Mukhtaar.
Mukhtaara qaade.
Haa.
Mid Mukhtaara qaade, mid adaa qaade.
Madna ani qaadi, haa, waliba waaha uni ku qaadni guriga.
See yeesheen kadib?
Kadib maxkamadda wala noonagi, waliba waa ilaan dibal hangnagi.
Mootadiina, mootadii?
Mootada meelo taalo maalin waa lanka oo inta ka jaro dhaawaga waliba waa lanka oo usili jari dhalmaanya dharawa inta ka jar dhalmaanya bojiye ku qaadi an gorogi usoo meelo sin surun. Markan aan lankan oo dhaawaga oo mid horan aan usiga banaanka hangmoodi lay garabka qobadi usilay waliba waa ilaan idigili mootada hataa waliba waa meelo yaalo in wardamay.
Labadan kale ma taqaan? Labadan kale maxay ahayd?
Lamada langa.
Ah.
Lamada langa daray ka arago hay.
Mukhtaar kaale, adi dadaa dishay lagu dhawaay, dadaa dishay, qofaa dishay, qorigiisa qaadata, waa gadatay.
Barbogaan waay, waas been waay.
See wax u jiraan?
Gurigii sheegaadan roogi guriga noo ka jiro meelraaye dhowr biyaajibo meel wal habadeen wal ku dhiyan inshagada ano guriga jiro ayaa yaa habada bilaawdeen madgaan banaanka hamoodi inuu eegay mootada oo lamalan koono mootada gaasje andhii koono dhanan intee andhii oo mootada lamanaska taala ya banaanka hamoodi dhowr qof di qof mise todoba qof kale oo kale oo meelraay guriile in meel surinyino nimanka dhinsooda oon banaanka hamoodi yarkan hata oo Daawud sheegay oo dhaawagee lama gor galnyaajay kahaay lamada galnyaad weliba ka shalhaay garabshay gurunka jarna yalla kulumi kii isu galanta midigdee kahaya ku qaadi waana dhaaway haayusin motion nin nimanka oo mootada ka dhawaan ini maliraay dadkan kale ka dhawaan mashalagay koro gurigaa ku qaadi ani Daawuda garabka ha gobani guriga ha gelin kubaada anoo guri haay meeli rooga yaatan habada kale banaanka weereen banaanka hamoodi meel wal ku dhiyan kale marna nagadi RB aan bay RB oo bay saaxiibkay hasanga hay wadaba galay RB oo wadaba kooy may eray guriga awareeji.
Hayaba yare nankuwa na dhexdhexaadiyay markuunan kun dhexdhexaadiyan mootay maalintii saasa kuweedidi maalintii lamaad iyo haddana haskanagani may erayn geekniyo $100 yaan baahana, $100 yaan baahana oo dadka isku furdaamiyaw $100 maayo markii misharaindi ya kasiyaa eri intaasa ma erayniyo geekomo boqolkin siyaan mus mootada ingnaga yari mooto boqolki door haweedi haweedi boqolki door aan heli $100 nankuwan ka shibi nankun usu nankaas kalen kasii shibi. Marka $100 nin oo moqnayd markuu maalin jamaaceta yaa nanki horta mootadii aan hanagi ho sharci laan eta meerayn mooto bisa hanage kootina sharciya warsade sharci laan way yari ho sharci laan eta haddana 500 500 ay warsade markii saas yari shanta boqol madoon shan 400 bakelina 500 ma ee mootadii taakin nage anoo maalin jamaacetana idaa ku tabi ya mootadii nankii saldhigyadaskan kasheeni anoo nanka saldhigyadis la weydiyaw saldhig weydiyaw yaa nan shacab ayin kooy mootu ani lee yari mootu aniba loogada intay kala hati yari nanki laha nanki an oogada inta ku weydiyahay ilsu yari inta nankaas weydiyaw mootadii nankal fura fura oo zber ee weedi furaaya keesidi habay saldhiga kooy ani markii mootadii oon waay saldhiga jartal yari saldhiga mootaan ray inta kooy mootadii oo moqonan $100 oo moqontana saasa halkan jara.
Meeqa hadda kaa maqanoo lacag bixi?
$100.
Meeqa maalina wadato isticmaalaysa?
Saddex biyaaj camal ah, saddex bir camal ma haysan inta dagaalka dhiilay jamaacad bes ilay haysan.
Maxaa u celisay marka?
Sharci la'aan haytay.
Sharci la'aan darteed u celisay?
Haa.
Yaa celi ku dhah?
Aabo mootoon sharci aan lahayn iskunaga yari.
Aabbaha inta ma jooga hadda?
Haa.
Ma fadhiyaa?
Haa, saasaa kanaganin oo mooto sharci la'aan hayta iskunag suuga ku gadadaanaga yari saasaa nin mootadii kanagi.
Yaa u geysay markaa celinaysa? Yaa u geysay?
Saldhiga sheeni, saldhiga ku gadadi kootiba.
Saldhigga dhexdiisa ma ku gadatay?
Saldhiga dhexdiisa gadadiya, saldhigi le adana sheeni. Haa, mootoon oo nanki weediya madoon saas kuwaay nanki kala sharci shacabka ay kala kay.
Ninkaana muxuu ahay marka?
Ninkaan ani isla surnayna isloogaay intaan gadaday ogaay.
Misla joogteen mise asaa inta soo wada ninka?
Aa, isla rooni isla surnayniba.
Hore muu taqaana adiga ninkaa gadanaya?
Haa, kasaay saldhig inti roo kasaay.
$100 bisaa kaa maqan hadda adiga?
Hadda $100 oo maqo.
Adiga arrintaa intee kasoo fuushay?
Fulay garsoore lankan Cabdiraxmaan leeraan iswidayahayni uno meel ka sheekaysadaana yamay kooy Cabdullaahi oo moqone moota hawadada iyo kooy saldhig usiin saldhiga ka tirsan lanka anina saldhiga macluumaadka saldhigan lanka gudoomiye bajaaje ah saldhig ba meela nidaamka meela shaqada Cabdiraxmaan ani isla sheekaysadaanaya Cabdullaahi kooy lamulaadeyto shan Cabdiraxmaan meeray lamulaadeyt ganaawa ganaaw heliyan $400 ka heliyan. Marka $400 ka heliyan Cabdullaahi meeraynew ana istuur mayleray gudoomiyaa lay yaadi widaay gudoomiyahan seedane Usi arrintan sheego Cabdullaahi inkoy ma yaraynayo lankan beesa mahayo eri markii balla dhamaad masheer aan qaadadaw le $400 ka siye ne ma yaray lankan masheer madi qaada $400 ka siye ilay lankan widaay kaw ila ogaaw haddii mana barkumaalan in kara lahay ne lankan widaay kay $400 balla hob dhamaad way ku helay hobaad ku waaytona aniba widaay ani waalideyna kase nidaam jeesaase si weeri furaaga la sii wadadi maalin lamaad ha ilay ha usi isticmaalay maalintii kale 11 markeeta $100 beese la warsaday Cabdiraxmaan Cabdullaahi warsadi ha i weereyni ma yaray $100 beese ideemi ni anati $100 beese mahaayo usi markii den $100 beese ha heli aniha inka shebi Cabdullaahi ha i weereyni Cabdiraxmaan $100 beese lankaas in dhiibi leelahay $100kii ha inka sheba yeri $100kii saasa ka sii nidaamkana nasaha ka gali garsoore.
Adiga maxaa tahay?
Aan gudoomiye bajaaj ah.
Gudoomiye?
Gudoomiyaha bajaaj.
Aa tahay. Bajaajlida Baydhabo u qaabilsantahay?
Haa, Baydhow haa, dhowr sano baa markaan muddadooda 8 sano 4 sano meelaas.
Marka dalaal maa tahay, maxaa u kala wareejinaysa waxaan?
Ma dilaal mihi, weligiina dilaal ma nagan. Lankan widaaykeela iska saani anoo meelu isku fadhi bahalna saldhig ayaali markii la shalgadadaay rugdo oo saldhig ee taali markii meelu madiiswadaayna meelilay taali bahala saldhigiraa ka sugnaay tila mulaadeyda meela taali.
Waa celinaa marka ku dhahan ku sheegay inuu celiyo ma?
Maya, may labiin shay markiisu hanaqay may laraay saldhigiraa kooy lama yarayno bahali wali la qabsidi bahalino isku nago fadaay Cabdullaahina anta maka aragahay ogaaway eri bahalino wal waday saldhig wiinaa lan wedi bes saldhig wiinaa hob lan wedi dhamalay lanki kiila qabsidi Cabdullaahi barooge Cabdullaahi NJN ogaaway erin sawalan dhiyan.
Lacagtii uu ninkan u diray yaa la siiyey?
Cabdullaahi.
Adi Cabdullaahi ma taqaani?
Cabdullaahi haa, dhowr sano iska saan.
Ii fariis xayraale.
Mudane guddoomiye, kiiskani wuxuu dhacay 30-ka bishii saddexaad 2026. Xilligaasi waxaa magaalada Baydhabo ka jiray shaqaaqo. Eedeysanayaashanina waxay joogeen guri halkaasi ku yaalay oo difaac ay ka dhigteen. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashani haddaan kala qaado, saddex ka mid ah waxay ka tirsanaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa eedeysane Xasan, Daa'uud iyo Mukhtaar. Waxay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad ay ka tirsanaayeen. Balse falkaani marka uu dhacayo ama ay geysanayaan kama tirsaneen ciidankii ay fakaday ka ahaayeen, baxsad ayay ka ahaayeen. Ciidankii ay ka tirsanaayeen ama guutadii ay ka tirsanaayeen, nin walba wuxuu joogay goobtiisa shaqada ayuu joogay, waana lagu amray maadaama shaqaaqa magaalada Baydhabo ay ka jirto in aysan ka qayb qaadanin, wax luga aysan ku yeelanin ayaa laisku amray. Nin walbana xeradaasaa lagu ballamiyey. Balse eedeysanayaashani waqtigaas xerada looga yeeraayo maba aysan ka tirsaneenba ciidanka oo fakaday ka ahaayeen. Nin walbo haddii aada weydiiso, mudane guddoomiye, bil, 2 bil, 3 bilood ayay ciidanka fakad ka yihiin oo wax mushaar aysan ka qaadanin. Falkaani marka uu dhacaayo goobtooda shaqada maysan joogin, goob aan goobtooda shaqada ahayn ayay joogeen, halkaasay difaac ka dhigteen sida hadda ay maxkamadda ka hor sheegeenba. Ayagoo ka faa'iidaysanaya marka shaqaaqada ka jirto magaalada Baydhabo ayay eedeysanayaashani waxay isbaaro dhigteen guriga ay joogeen hortiisa. Sida hadda ayaga laftirkooda ay sheegeen, waxaa halkaasi soo marayay askar ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaa dhacday eedeysanayaal kaloo hadda aan maxkamadda u soo gudbin doono galdacwadeedkooda si loo dhegeysto ayaa waxay sameynayeen eedeysanayaasha daraawiishta ragga ka tirsan ayay waxay ka qaadanayeen hubka, qoryihii ayay ka qaadanayeen, naftooda waa u badbaadinayeen. Xitaa baraha bulshada waxaa lagu arkayey ciidan daraawiishta ka tirsan oo dadweyne shacab ah ay dhahayeen qoriga inay ka qaadaan dhar caalamiga u gelinayeen, or meesha isaga tag, soco, ciidankaa ka gaar ay dhahayeen. Balse eedeysanayaashani intaas aan soo sheegay beddelkooday sameynayeen, hantina way dhacaayeen, nafna way dilayeen, amni daro ayay ka sameeyeen magaaladan Baydhabo. Mudan guddoomiye, sida hadda uu sheegay Daa'uud, laba wiil oo ka tirsan ciidanka daraawiishta oo wato metafecon ayaa waxay soo mareen isbaarada nimankaa u taalay. Isbaarada meel dheer maaha, mudan guddoomiye, waa halkan meel gaal sharaa inta ka xigto oo iskuul Baydhabo la yihahdo hortiisa ayay waxay dhigteen isbaaro. Halkaas nin walboo soo maro hantidiisa ayay dhacayeen, naftiisana way goynayeen. Waxaa shabaqi ugu soo galay laba wiil oo ka tirsan ciidanka daraawiishta oo wato metafecon. Waxaan maxkamadda usoo bandhigi doonaa muuqaal labadaas wiil marka ay meesha soo marayaan iyo eedeysanayaasha markay dilayaan. Waxaan maxkamadda usoo bandhigi doonaa markhaatiyaal goobjoog ka ahaa eedeysanayaasha marka dilka ay geysanayeen. Mudane guddoomiye, maxay sameeyeen? Waa eedeysanayaashani halkii isbaarada u taallay shabaqii markii uu kusoo dhaceen labadan marxuum, rasaas ayaa lagu bilaabay. Hadda Labada eedeysan waxay ku doodayeen in marxuumiinta ay rasaas rideen. Muuqaalkaa laga arki doonaa, wax rasaasa maysan ridin. Fursad aysan rasaas ku ridaanba lamaba siiba, mudan guddoomiye. Ayagoo mootadooda saaran, mootadana xowli ay ku socoto, aa rasaasta lagu bilaabay. Labadii marxuum bartii ayay ku dhaceen, mootadiyaa la gadoontay. Niman mootada xowli u socoto oo rasaas ku taallo, fursad maba u haystaanba ay qori kusoo qaadaan ay ku dagaalamaan, maba jirtaba. Dhulkana inay soo istaagaan oo ka dagaalamaan fursad loomaba siininba.
Qoryaha ayaa kala qaadaya qoryaha.
Gurigu kahalbadle halin koley bahay, gurigii guriga kooleyahay madii yarka saamee laraa qobadii hoobisa qobadii iskala harbiyan lamada kale, kan kale oo ilay isu iskala harbi madii kashal fogu waayeen. Saameega may qabay gurigii oo ordhaan usulahaya wadadii kan kale la siimadan kan haay kan ani haaye.
Dadka dhinta xabadaha ayaa ku furay?
Maya, badka furay oo aan ileymadaas la kulantay aragay kan dhiniga bada ku isweerhaanga anka jaran kan dhiniga jidka laamiga dhatiis yaan surumi, kan kale dhiniga kale ka jari. Ana madan kan an ku daba kooy ilay ka hay ilay ka habadiisa nu dhiyaas ya aragay an.
Ilay kuwa miya kuwa ka inta fiiri.
Saamee kan ma ee kan an sheega kan ma ee bahalka galnyaa qabo ma kan galan goorneega ma ee wala an ku aragaya.
Kaas fiiri.
Ilay kan ma kan kale ma aragaya may yarka kale guriga iska laarbiye.
Laakiin ilay kan waa miya?
Aa, ilay kan an hanga ku aragaya madan.
Xeelada su'aal weydiinay xeelada ogeyn.
Waad ku dhaaratay soomaa Xasan Iley inuu ahaa ninka laamiga dhex taagnaa ee rasaasta ku ridaa marxuumiinta?
Haa.
Waa ku dhaaratay?
Waa ku dhaaraday, may kutaabaa ka dhaaraday an may jigma qabo ogda.
Marxuumiinta marka waxaa dilay Xasan Iley?
Haa.
Ninkaan ma aragtay gacmiya? Ma aragtay?
Ma arag aniga ami.
Xaggaas fiiri, ninkaas kale ma aragtay?
Yarka kale ma aragna langaas. Yarka kale oo saamee yarowku iyo wali la raabiya aragaya.
Saamee ninkaan walaalkiis.
Haa, walaalkii ma aragna lankan.
Ninkaa walaalkiis maxaa ku aragtay?
Ini guriga kaarbiyaaye.
Asaga iyo ku xarbinaya ku dagaalamaya?
Iyo lankanga guriga kaarbiyaaye.
Iley.
Ha, guriga oo dadka lagu qaaday.
Iley marka laba waxyaabood uu sameeyey: inuu ninkiina dilay, qorigana uu qaadanayay.
Haa.
Yaa qoriga qaatay markii dambe?
Guriga mada dambe ka harbiyan kan oo may qaaday kan kale qaaday, saamee qaaday.
Ninkaana muxuu qaatay?
Maanaa guriga madila karbi ka bacda ani haaye, ani haaye i wala ya ku dhii adkiikay hayso ee kan ani haaye, maanaa saasa ka shal qaadeen.
Ninkan qorigiisii oo saameysiiyey, qoriga marxuumka ninkaana qaatay.
Haa, saasa ka aragay.
Waa mahadsantahay.
See wax u dhaceen?
Maydaraano hotel guurowro ya yarkooyinkoy weslero oo daraawishta mayare nimanto oo RB dhatin roog injeyer dangano hawada ya may ku koytay mootada RB ya jeb koy niman kale nagaasa roogan mootada nimanta gaas roogan yan lam dhataan gal mootadii uni waasaa baday un mudan darbu unti seesurun yar kalena halhabase amiridiyalaha usiina wala deeri anin wal may deerin mudan maylaraay mootadin gadoonti nimantiin saasa ka dhamadan an mudan maaragay lama qof arag lama qof oo saameyo ya ko guru ku qaado argaay.
Adi maxaa aragtay?
Yarko saameyo dhero oo usiin tuuto bangam dharshib gaba ya maylaraay yarko guru ku qaado argaay jidka dhanun ku kudhi.
Qaab kee waay?
Maylaraay kan galantu ku goongma kan kale.
Qorayuu qaadatay miya?
Haa, guriga ku qaada.
Mootadii yaa qaatay?
Mootada lan qaada mashee koran yeedo yaa loo suq tabeen.
Nin kula socdo u dhaawac miya?
Haa, waa dhaawan.
Dadka mootada watay iyaga xabada may ridaya mise waa la xabadeyle?
Ma habad marinyo, waa habadayle.
Markay xabadaha joogsadeen kadib soo dadka meesha taagtaagnaay yaa kamid oo inta fadhiya?
Yarkan la yargan kan dheere. Haa.
Waxaan ku weydiiyey, maxkamaddii aad joogtaa?
Haa.
Waana dhaaratay, kitaabaa ku dhaaratay soo ma?
Haa.
Mootada nimanka xabadeeyey yay ahaayeen?
Mootada nimanta habaday Daawud yahay.
Daawud meeqa xabuu riday? Ilaa meeqa xabo qiyaas?
Habad badan aridan wali mara habad badan aridan.
Gacmii qori ma watay?
Guruma wadan.
Ilay qori ma watay?
Ilay ma aragna, laakiin Daawud iyo Gaami argaan, Gaami yarka dhamadi garu ku qaada u argaan.
Daawuud inuu mootadaas raggii saarnaa uu dilay maku dhaaratay?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Lanka dadka habadeey ay hay?
Daawud yaa badeen.
Daawud i?
Iyo may dharaa saamay u sayaa.
Saamee keelare waa.
Kan galantu goon.
Gori wedadey?
Guruma wadan, yarka guru ku qaadaay.
Gorig markii qaadi walaa ka dhoway walaa ka dhammaatiray may suubi?
Ma wala maka dhamaatay.
Haye, habado walaa ka dadka ka dhiidi ay gemi?
Daawud ha gemaan.
Daawudaa gemaay?
Haa.
Daawud hordhaan kasaasay?
Haa, kasemaan.
Haye.
Man kasemaan.
Markii wax dhacayn intaa joogtay?
Horta waqti xilli dagaalna hayti in yaran dagaalka goboobi iskuul meelaha kor jeedo yaa ka jarnay madii xabad walaa gobobtee banay masaajidka Arbiya korjees yaseen madii un hatukuni habadni habadi dhimado masaajidka roorni habani amsiadka qiyaas ahaan ada meelo nimanka miid ka koyni iyo meelahba madiun dhacdada mayn dhexaytaada 50 miya mise 60 tillaabood yaan jartay amale war madan xabada madi dhiidi amsiadka loo jeeka roorni ani gudaadko ahaan isa jarni dadka dadbaan karo ilaa xasaata ani gudaadko madi meelasu yahayni meelaha kubani laabka gal madun laabka xabada gabowta tan haban nimankaa miidka madan meel una soon hortay bayaaleen meela karan wal xaaladaasay haanasan hayno xaqiiq ahaan ma hayno xabada madi dhiidi jiiri karoor hob xabadi gubta hanaan nimankan oo hatan miid ee meela yaalaan ya kor ya hamar wal haanasan hayna ma ku war hayaan.
Xabadihii markay dhammaadeenaa soo naqateen?
Haa.
Ayaa u imaateen oo meesha jooga?
Maya, yo nimanka dhimadeen oo aad bulshada jidka baa dad badan haayay una bulshadii yeedahay oo laabka kubatiya kumadahayni dadkaas oo meel miid ee yaha kormareen iskoolka gal.
Dadka meydka markay yaallaan meesha, kuwo dad hubaysanna meesha waa joogaan?
Maya, ma aragna xabadda madii dhiidi ad tumundagi oo kale ka bacdi habanin ha mada miidka kor ya hamar miidka fiirini dad una kasaa oo wij ahaan ma kasaan ilaa intii kaswaayna hatan iskoolka la isku galan.
Macalimow, maxkamadaasaa ku yeertay, waxaa lagu yeeray meeshaana dhacda ka dhacday, laba qofaa ku dhimatay, dadna waa loo xirxiro halkaa fadhiya. Arrintaasi adiga markii wax dhacayeen intee joogtay, see wax u dhaceen, maxaa aragtay? Soo dhawow.
Aniga maalinkaas ay wax dhacayeen iskuulkan ku jiray, iskuulka hortiis waay meesha wax lagu dilan. Iskuulkan ku jiray aniga iyo macallinkii hadda baxayay iyo waardiyihii iskuulka yaan ahayn. Meeshaan ku jirnay, xabadaha dhacay annagoo iskuulka ku dhex jirnaa dagaalku kasoo bilowday hoostaas, xabadiyahan maqalnay bis. Aniga xaafadeyda suuqa xoolaha meesha dagaalka uu kasoo bilowda waay. Xaafadihan waa wacnay, managu soo dhawow, si loo ahaa loo ahaa loo ahaa. Xabadihii markii dambe waa soo dhawaadeen, si meeshaan u joognay bas. Duhurkiyaa marka la adimay, waa la aqimay masaajidaan loo dhow meesha. Marka waxaan dhahnay aan soo dukano niyow. Ani macalinkan waa baxnay, iridaan iska furnay, banaankan fiirfiirinay, wax jooga male, libra waay. Annagoo cabsanaynaa baxnay, masaajidkaan tagnay. Masaajidka markaan tukanay, anoo sunaysanayo oo sunnadii u taagan, yaa masaajidka iridiisa laamiga meesha ku aadan iyo RB dhexdooda yay xabada ka dhaceen. Waa la baqay, dadkii masaajidka aan dukanayn markaas waa gabadeen. Bis salaadii markaan dhamaystay, anna gabashadii aan galay, xoogaan joogay. Xabad wax badanba ma ahaynba, wax yar markaas dhacday ahayd. Markii xaaladdii ay degtay oo in la bixi karo aan ogaanay, haddana waa soo baxnay. Aniga macallinka waa soo raacnay, laamigaan soo marnay. Laamiga sidii hadaaya maaha marka hadaaya markaan soo marin cidlu ahaa, hadda laakiin waa la buuxaa, xaafadaha dadka yimid iyo wax jin wax unbaa dhooban. Annagoo cabsidiina hayso oo soconno, MCH yaa meesha ka dhow. Marka MCH-ka derbigiisa meesha u dambeysa annagoo marayno, yaa mootana soo dhaaftay oo laba qof saaran yihiin. Saan uma fiirinin, dad iska socdo mooto iska watay ahaayeen. Fiirmo hadda gaar ah oo aan u samayno ma lahayn. Ilaahay amarkiisa mootadii markayna dhaaftay oo iskuulkiini hortees ay sii marayso, xabadaa dhacay haddana bababababa. Xabadii aan ka orodnay, jeerada meeshaan ku aragnay bas. Xabadda qofka ridaayo ma arkaynin, dharku gashanaa iyo wuxuu yahay iyo noociisa wax aan arkayniba ma leh. Dadaa nooga dadbanaa mootada meesha wax laga dhacay lagu dilaayo iyo annaga dhexdeena dadaa ku jiray bas. Jeerada markaan ku cararnay, cabaaraan joognay, xaawaladii markay soo degtay haddana waa soo baxnay. Waxaan taargetsanay bes sidaan iskuulka ku geli lahayn. Dadka meesha dhooban oo dumar kale oo ragga leh oo askarta leh, hal qof aan ka aqoonsanay ma leh. Ilaahay markiis iriddii aan gargaraacnay, waardihii markiiba waa naga furay, iskuulkii aan galnay. Labada qof meydkoodana jidka yaaleen waa aragnay. Wax intaas dhaafsiisan oo aan ognahay ma leh.
Soo xabado meesha markaa meesha maraysana laba qof waa dhimatay, waa aragta maho?
Markaan maray haa, labada qof midna wuxuu yaalay laamiga dhexdiisa, midna godku ku jiray oo laamiga godkiisa ayuu saan ugu jiray. Saana u fiirinay bas, iskuulkan ka galnay.
Dadka markii oo ka baqaysaan oo ka gacan ka socod boobsiinaysaan oo ka ordaysaan, dad hubaysan oo meesha taagan ma jiraan markaas?
Fiiri, wax hubaysan iyo waxaan hubaysnayn, afarta koon magaalada xabadaa ka dhacaysa. Eeridan xabad kama dhacin markaas.
May, dad hubaysan waa joogaan mo?
Dad hubaysan waa joogeen, kolley waa joogeen. Dad oo hubaysan oo qoryo wata waa joogeen, laakiin hal qof oon ka aqoonsanay markaas oo aniga.
Kadib ayaa la soo 30-ka bisha dilka geysteen. Goormaa xafiiska xeerlaalinta soo xiray? 5-ta bisha iyo 6-da bishaa soo xiray, mudan gudoomiye. Dadkaan aan fursad u helnay bacdamaa marka dilka ay geysteen, lacagtaan hantidaana ay heleen, ay kala dhuunteen oo fakad ay kala noqdeen.
Baxsad ayay wada ahaayeen, mudan guddoomiye. Ma jirto nin cadaalad isku soo dhiibay waxbaa dilay dhahay, ma jirto. Kulligood waa lasoo wada qabtay, kulligood ilaa markhaatiya cadeymo baarista markaa sameynayna, guddoomiye. Ma jirto laba nin oo asla xirna, ma jirto. Nin walba gooniya u xirnay, qol gooniya u xirnay. Sidaasaan baarista ku sameynay oo aan ku sameynay investigation fiican. Nin walba ninkan kale wuxuu ka sheegaa sheegnay, waana iswada sheegay kulligood. Ninkaan rasaasoo ridi waa ku rido yiri, kana waa ku rido yiri, kana qoriga waa qaatay yiri. Aweys marka muxuu leeyahay? Ma aragnaa ninkaan wuxuu riday, ninkaan wuxuu riday ma arag. Sababtoo ah waa isla wada cuneen, waa isla wada dileen, mudan guddoomiye. Waa caddahay taas, maxkamaddaa laga hor sheegay. Asaga wuu sheegay inuu rasaas ku riday. Niman mooto wato rasaas lagu ridaa arkay, waana ku ridoyey. Waxaa nasiib daraa, mudan guddoomiye, in uu haddana noo sheegay in nimankaas daraawiish ay isla ahaayeen, inay isku askar ahaayeen, inay isku ciidan ahaayeen, in nin ka mida uu yaqaano, mudan guddoomiye. Ayaa nasiib dara haddana nin ka mida wuu yaqaanaa eedeysanaa, mudan guddoomiye, haddana sidaasay tahay wuu dilay, dhinaciisu ka dilay. Sidaas darteed, mudan guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa: eedeysanayaashani waxay magaalada Baydhabo ka abuureen horta qalqal ayay ka abuureen, amni darra ayay ka abuureen, mudan guddoomiye. Mudane guddoomiye, intee lagu arkay magaalada dhexdeeda, Gaal Shiraa agtiisa, iskuulkii Baydhabo oo ay ku jiraan arday ka yar 15 sano ku jiraan, mudan guddoomiye, arday 1000, 2000 oo arday ah ayaa ku dhex jirta, mudan guddoomiye. Hortiisa ayay waxay ku dileen niman askar ah ayay ku dileen oo walaalahood ah, mudan guddoomiye. Askartaasi hunguriyaa loo dilay, qoryahaas dartooda loo dilay, mudan guddoomiye. Maalinkaasi waxaa dhacday in askar badan oo ka soo carartay dagaalka laga qaatay qoryahooda ayagoon la dilin. Way dhacday askar kale oo nimankaan la mid ah, waa weliba waxaan haynaa askari boliis aan haynaa oo afar qori qaatay. Afarta qori nimankoo ka qaatay waa nool nool yihiin, lama dilin. Nin walba qori keena layidhi, qoriga dhig, waa laga qaatay, dhig, waa laga qaatay. Laakiin nimankaan saas ma samayn, mudan guddoomiye. Nimankan dil bareer ah ayay geysteen, mudan guddoomiye. Laba naf ayay jareen, qoryahoodii ay qaateen, mootadoodiina waa qaateen. Cid ayay kasoo agdhawaan kartana ma laha, cid ku markhaati furi kartana ma laha. Dhammaan markhaatiyaasha maanta maxkamadda aan horkeynay waa ka meermeereysanayn, sababtoo ah waa nimankan gacan ku dhiiglayaal waay, mudan guddoomiye. Gacan ku dhiiglayaal baaluqay waay oo laga wada cabsanayo magaalada. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxay abuuri rabeen, mudane guddoomiye, colaad ka dhacdo iyo dhiig badan oo ka daata magaalada Baydhabo ay eedeysanayaashan samayn rabeen, abuuri rabeen. Si looga hortago waxaas, dhiig joojin loo sameeyo, xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida wuu dadaalay. Gacan ku dhiiglayaasha maxkamadda hor keenay, qoryihii ay marxuumiintaas ka disheen maxkamadda hor keenay, mootadii ay marxuumiintaas ka disheen maxkamadda ay hor keenay, muuqaaladii caddeymay maxkamadda hor keenay, eedeysaniyo qiraalaha hor keenay, markhaatiyaalan hor keenay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa, mudan guddoomiye, in eedeysanayaasha kale ah Daa'uud Maxamuud Maxamed, Xasan Cabdiraxmaan Cali Iley iyo eedeysane Aways Ibraahim Axmed ay maxkamadda sharafta le ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Aadan Ibraahim Cabdinuur iyo marxuum Cabdulle Aadan Keer. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in saddexdaas eedeysan ay maxkamadda ku xukunto, bacdamaa maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay rasaas ku rideen marxuumiinta, inay hubkoodii qaateen, inay hubkoodii ay iibsadeen, lacagihii ay kala qaybsadeen, maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa kow Aweys Daa'uud, labo Xasan Iley, si magaaladaani ay amni u noqoto in dil toogasho lagu xukumo, sida ugu dhaqsiyaa badan loogu fuliyo, mudan guddoom. Waxbay dileen, torjaray sameeyeen, hub ayay qaateen, dhac ay geysteen, amni daro ayay abuureen. Wax ma gubin, laakiin gubniinka laamigaasi ayaa gubay marxuumiinta. Laamigaasi ayaa ku jiidmay markay mootada ay ka faniineen xawaarihii ku socday dartood, halkaas dubka ayaa ka fiiqmay. Laakiin waxa ay sameeyeen ma ka sahlano. Waxa ay sameeyeen gubniinka waxa uma dhaanto, sababtoo rasaas ayay ku rideen, baas ayay ku jeexeen, ilaa qasnadu ay ka dhamaato ku dilay. Ninkan waa u khasnad bedeshay. Saa darteed ninkaas laba xab, saddex xab camal oo riday, qorigana wuu qaatay, lacagtina waxbuu ka cunay. Haddana wuxuu isku dayay inuu qarin sameeyo, baabi'inkiis inuu sameeyo. Waxaa maxkamadda sharafta la ka codsanaya in saddexdan ay ku xukunto dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya in eedeysanahani, bacdama uu ka qayb qaatay kiiskani, qorigaasi uu gatay, waxna uu ka qariyey dembigaani, ciddii uu geysatayna sax si sax uu sheegay. Nimanka rasaas waa wada rideen yiri, kulligood waa wada rideen, xitaa Aweys waa riduu yidhi, Aweysaa xataa qoriga qaatay uu yidhi, waa ila cunuu yidhi. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya, bacdama kiiskani uu ku jiro laftirkiisa, ciidankiisa fakad uu ka yahay, amni darada uu qayb ka yahay, gurigaas maleeshiyaadku ay ku dhuumanayaan uu qayb ka yahay, maxkamadda inay ku xukunto xabsi daa'im ay ku xukunto. Mudan guddoomiye, Cabdiraxmaan Xasan Aadan iyo Daahir Maxamed Axmed, bacdamaa qaladka ay galeen ay tahay in ay iibsadeen mooto feekona, ma uusan ogeen mootadaasi in lasoo dhacay, maysan ogeen mootadaas in wax lagu dilay. Waan hubaa inay ka carari lahaayeen haddii inay og yihiin in waxay ka dilin, in wax lagu dilay. Ninka ugu daran ee khiyaanay waa Cabdullaahi. Ninka cadaaladda ka fakada waa Cabdullaahi. Ninka laamaha amniga ay ku raajoogaan waa Cabdullaahi Madiyey. Cabdullaahi Madiyey maxkamadda waaran ay u jartay, waana lasoo qabanaya insha Allah, mar un gacanta uu soo galaya. Laakiin labadan eedeysane waxay qaladka ku lahaayeen mooto sharci aan lahayn inay gateen. Waxaan codsanaya horta maxkamadda inay aabihiis wareysato, bacdamaa uu la teliyey, uu yidhi: "Wiilkaygiiyow, haddii mootada sharci uusan u dhamaystirneen, buuggii wax walba uusan u dhamaystirneen, isku gadana, iska celi."
Warkaas waa dhan yahay. Aadaa u mahadsan tahay. Wiilkaaga xoro ku uu yahay, isaga iyo ninka kaleba xorriyaddoodan siinaynaa. Qalinle aw qalinle, istaag qalinle. Hantidii ciidanka mar dambe haddaa gadato, adigaa lagu ciqaabay oo markii ugu dambeyso lagaaga digay arrintaas. Hub ma gedi kartid, waana mamnuuc. Iska fadhiiso. Garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaasha intaasuu ku dhan yahay. Labada eedeysane ee kale ah Cabdiraxmaan Xasan Aadan iyo Daahir Maxamed Axmedne ee way fasaxan yihiin, xorriyaddooday dib u heleen. Wixii ka yaallo oo alaab ah inta ka hore uga qaata, hore u socda. Sidoo kale Aweys Ibraahim Axmed waa la xiray, waxaana la aqbalay codsiga xeeraalyaha, wuxuuna ku jiraa hadda kadib maxaabiista. Go'aanka dadka laga soo saaraya komitiyaha afartooda dib u celiya inta go'aan laga soo saarayo. Fadhigu waa xiran yahay.